Ma Isaaq baan la kaftamaya meeg la haystaa, ma Majeerteen baan la kaftamaya? Waa kala saari lahay macnaha.
Wararta taariikh.
Ama hadda ma Isaaq baan la kaftamaya meeg la haystaa, ma Majeerteen baan la kaftamaya? Waa kala saari lahay macnaha.
Wararta taariikhdiina caawi gelaya si toosan caawi qalbada idiin wada jibinayaa niyo. Daarood hadduu kuu shiro waana kugu daalo, wuxuu dunyo haystay haddii doolar lagu siiyo ama uu daraaddaa u galo duulaan iyo weerar, raggaa diracay iyo daruuxina doorka laga siibo, waa waxaan marna deen kara daarad kala xaaq. Ba qof nasabo goba waryaa oo Daarood ku jira miyaa maanta wuxuu dulqaadan lahaa in funaanad loo xiro, gelina uu Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro ay funaanad xisbiga Wadaniya iyo baalka Kulmiye ay ku xidhaan? Maantadaasaan kula hadlayana funaanad waxaa ku xidhan ninka la Xasan Sheekh Maxamed, xisbi qaran baa qabta, nacala idinka iyo hooyadinba ku yaalay. Ba qabiil baa tin oryaa dadka noocaasina kondhomka abareena annaga intee noo yimaadaan nala sheekaystaan. Dagoodiya Ajuuraan baa tini, waana dabar goodeen Dhulbaantuna annagaa hadda idinla niyo. Dagoodiya Ajuuraan baryay dad ugu wacnaayeene markay diriiri waayeen sidii daabka loo boog cawliyahankaa baarri dagaal loogu dawgalay, ragguna damac waa iskaga jiraa labada daamood. Dumlad way xaajadaa dhex taaldir iyo Daarood, doqontana ushaa la agdhigaa inay dareentaa Caynaba kuwii kaa diraa laaska soo degay markii deyntii lagu saamaxay bay kororsi dooneen. Dibjirkii Hargeysay Burcaa dogsin kaa helay, cadow kula dabaaqtamaya baa kuu durbaantumay. Nin dagaalkii qori dheeru egigeli ma daysteen, diracyadii ku gaayay qooritaag doqon waa moog. Ninkii shalay walaalkaa dilaa adig ku daynayn, dalballaarsi laydinka qarshiyo, dowlad lagu guuro tiknikada tan diyaarkaa dhammaan laaska lagu deeray. Hooyadiin bilada ahayd boose saddex dibi baana tiniyo. Dad noocaasoo guna oo la adeegsado 70-ka doolar ku shaqeeya dhalfamiira oo lagu adeegto dhagaha miishaar lagaga jaray baad ahaydeen. Qabiilka keliya door bida baa tin laba khaniisa oo Garadag isku wasa inay difaacaan niyo. Ma qabiil abuura baa tin oraa? Qabiilka keliya door bida baa Cali Duulin af xakame inuu difaac adeerka abuuraa intuu ugu dambeynna uu ka tegay Jaamac kadib qolbus ku soo xiraniyo. Haasaawaha iyo sheekada waa layga helayaay, hoos ku foorar iyo aamus baa iga soo haray buu dhahay. Muud buu galay qam waa kaa. Maalintii ugu dambaysana isagoo magaaladaas aan dhex fadhiya wiil sulobada madaxa kaara kaga dhuftay niyo. Deegaanku isaguna ciiddiisa nin lagu maamulayey oo calanka Somaliland ka watay oo heesaha Jamhuuriyadda Somaliland akhriyayey oo baqasha ahaa, baqashii faras raacda barkeed bismooda Isaaq isku madayso, adigu maadan ahayn ninka deegaankii dhulka ka niikinayey ee xisbiga Wadan iyo xisbiga Kulmiye u kala niikinaya, soo adigu maadan ahayn?
Breaking news.